Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu jiraa waktigii loo baahnaa in cilmi cusub lagu soo kordhiyo adduunka. Waddankeenu wuu dayacan yahay, dadkeenu way dayacan yihiin, diinteennu way dayacan tahay. Waxay markaa aynu u baahan nahay inaynu fadhiga ka kacno oo aynu baranno cilmiga wax soo saarka leh. Waxaan bilaabay cilmiga drone-ka, diyaaradaha iswada ayaan bilaabay inaan anigu barto. Iskuul maan gelin weligay, hal fasal maan fadhiisan, buugaag akhris iyo daawasho dadkii hore ee sameeyey iyo waxaan kusoo kordhiyey anigu ayaan ku bilaabay. Marka idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaa idinkuna bilowdaan ama drone-ka ama muxuu ahaye artificialka lagu soo saarayo biyaha, leyrhka. Ina waa baahi waddankeena saa u qaniya inay dadka bilaa biyo noqdaan, bilaa raashin noqdaan, bilaa leyrh noqdaan, waa laga fiican yahay. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu fadhi ka kacno. Qof kastoo wixii aad jeceshahay samee. Anugu weligay diyaaradaha waxaan jeclaa weligay ilaa iyo 3 jirkaygii markaan xasuusto waxaan jeclaa diyaaradaha sida loo sameeyo. Dad i taageera maan helin, dowlad i taageerta maan helin. Markii dambana dee ardullaahi waasaca, waddada ummad dhinaca ka raacaysa. Marka qof kastoo waxaad qaban karta qabo.